Allaha u naxariistee marxuum wariye Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa bahda warbaahinta Somaliland, si gaarana hore uga tirsanaa bahda Kalsan TV, oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa waxaa aas loogu sameeyey duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay marxuumka jinaasadiisa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin ehelkii, asxaabtii. Si gaara waxa ugu xusnaa oo ka soo qayb galay bahda warbaahinta uu Aadan ka tirsanaa. Waxaana markii janaasada marxuumka la dhameeyey halkaasi ka hadlay oo ka sheekeeyey qofnimadii marxuum Aadan Caydiid qaar ka mid a wariyaashii ay soo wada shaqeeyeen iyo sidoo kale dadkii aqoonta u lahaa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan u joognaa geerida walaalkeen Aadan Caydiid oo in muddo ahba xanuunsanayey oo u xanuunsanayey macaan uu in muddo ah la noolaa, oo xalay tiisii ay noqotay oo xalay geeriyooday. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo bahda uu ka baxay ee warbaahinta Somaliland ee uu ka tirsanaana Ilaahay samir iyo iimaan saadiq uu ka siiyo.
Aanu saaxiib ahayn ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waana dariiq la wada marayo oo la wada hayo. Eheladii iyo qaraabadii iyo bahda warbaahintaana samir iyo iimaan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun. Aadan Caydiid Alla naxariistiisii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu dhintay maalintiisii, Ilaahay baana qur-aankiisa nooga sheegay in naf kastaaba ay maalin dhimanayso.
Waxaanu joognaa aaska Allahu naxariistee wariye Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo aanu saaxiib dhow ahayn. Aadan maanta tiisii ayay noqotay, annagu waxaa nala gudboonan inaanu u ducayno.
Naf walba geeridii dhadhaminaysa oo Raxmaanka Ilaahay baa inoo sheegay. Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa bahda warbaahintu maantay tiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Firdows la calaageeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadan Caydiid dhammaanteen ayuu naga baxay, qoyskii, qaraabadii iyo eheladii iyo dhammaan inta uu ka baxay waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii waxa uu ahaa shakhsi qiimo badan oo degan oo akhlaaq leh. Intaan ka aqaanay muddo laba jeer baanu wada shaqaynay, markii ugu dambeysayna waanu wada shaqaynaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, dhammaanteen way wada xukumanahay, in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen marxuum Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelada, qaraabada iyo sidoo kale asxaabta uu ka baxay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye walaalkeen Aadan Caydiid oo aanu aaskiisii joogno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska walaalkeen Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Sidaa la sheegay, waxa uu addoon wanaagsan, addoon akhlaaq badan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan halkan kasoo kale tacsitiir ayaa laga dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba bahda warbaahintu Aadan uu ka mid ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u taagannahay geerida Allah u naxariistee weriye farsamo yaqaan Aadan Caydiid oo runtii ka mid ahaa saxaafadda guud ahaanba Soomaalida kaashan, gaar ahaana Somaliland. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo bahda warbaahinta.
Allah u naxariisto Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ahaa wariye ka howlgala Somaliland.
Maanta waxaanu joognaa aaska walaalkeen Aadan Caydiid oo waddada xaqa innagana ayna wada sugaysa maanta maray. Ilaahay waxaan u weydiinaa subxaana wa tacaala inuu albaabada jannada u furo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin le. Maanta waxaan joognaa geeridii Aadan Caydiid. Runtii Aadan wuxuu ahaa nin wariyaa oo aada u da'yar. Waxaanu ka soo wada shaqaynay dhowr TV. Runtii wuxuu ahaa nin akhlaaq badan oo aada u dun wanaagsan. Taasna waxaa caddaynaysaa dadka faraha badan lee maanta geeridiisa yimi. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Maanta tiisii bay noqotay, waana geeri xanuun badan.
Maanta waxaan joognaa aaska walaalkan, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Aynu halkan kaga tegno maanta. Maanta keliya waxaan nala gudboon inaynu halkan uga ducayno.
Maanta waxaynu joognaa, Allah u naxariistee, geeridii weri Aadan Caydiid oo ka mid ahaa saxaafadda Somaliland. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u dhib yareeyo su'aalaha qabriga.
Waxaanu maanta joognaa aaska walaalkeen Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda warbaahinta ee Somaliland ka mid ahaa. Aadan Caydiid waxa uu ahaa intaan ka aqaanay shakhsi afgaaban, dadla dhaqan leh, ixtiraam badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo Aadan Caydiid.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyo marxuum Aadan Caydiid, saaxiibkayo, walaalkayo, oo muddo dheer sanadihii ugu dambeysay mihnadda warbaahinta aanu ku wada jirnay. Intaan ka aqaanay waxa ahaa Wiil aad u firfircoon oo runtii afgaaban oo ixtiraam badan oo tixgeliya dadka kale saxaafadda kula jira. Allah naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo marxuum Aadan Caydiid baan leeyahay. Samir iyo iimaana dhammaan ha ka siiya shacbiga Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, khaasatan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Naf kastaa way dhadhaminaysaa geerida, balse waa lagu kala horeynayaa. Waxaan maanta halkan tacsi aan uga dirayaa saaxiibkay Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa bahda warbaahinta. Aadan, Ilaahay waxaan weydiinaya inuu ka waraabiyo jannooyinkiisa.
Ilaahay ha naxariisto Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Wuxuu ahaa runtii nin dhallinyaro ah oo meel fog hiigsanaya, laakiin tii Ilaahay baa timi. Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aadan in badan baa laga sheekeeyey wanaagiisii iyo shakhsiyaddiisii, waxaana la qabaa saaxiibadayda kale wanaagga ay ka sheegeen. Waxaana leeyahay samiriye iimaan saadaqa ha inaga wada siiya dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan tacsi si gaara ugu dirayaa warbaahinta Somaliland oo Aadan ka mid ahaa. Aadan shakhsiyaddiisa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa shakhsi qiimo badan ku leh, shakhsi afgaaban, shakhsi dabeecad iyo dadnimo intaba leh. Maanta laakiin Ilaahay baa inaga jeclaaday.
Maamulka sare, howlwadeennada iyo wariyaasha ka howlgala guud ahaan Kalsan TV meel kastoo ay joogaan waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum wariye Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, waxaanay Alla uga baryayaan inuu isagana jannadii Firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.